Xogaya, waxaad sheegtay inaanay jirin wax ciidana oo musharaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee Wadani uu haysto oo aan ahayn ciidamada ammaanka ee sugaya ammaankiisa, laakiin guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, wuxuu sheegay in ay jiraan muwaadiniin isxilqaamay oo ilaalinaya ammaanka musharaxiinta ama guddoomiyayaasha xisbiyada mucaaradka. Injineer Faysalba hadduu qiray, idinku maxaa u diidantihiin?
Injineer Faysal dee tiisuu ka hadli karaa tiisa, laakiin xisbiga Wadani umana hadlayo. Maaha macquul iyo wax aqliga gala inuu yidhaahdo ciidan baa jira oo uu Wadani u hadlo. Wadani anigaa warfaafinta u qaabilsan, had iyo goor maalin kastaba ama maalin dhaaf waan tagaa guriga murashaxa iyo guddoomiyaha. Wax ciidanoo joogaa ma jiraan. Ma in guryaha dadku ku badan yihiin sidii madaxweyne Muuse Biixiba markuu Muuse Biixi keliya ahaa ee uu murashaxa ahaa, dee aadba waad garanaysaa gurigiisu jaam buu ahaa. Guriga murashaxa Cirana waa sidaasoo kale uun, waa jaam, dad badan baa jooga, laakiin wax ciidana iyo wax hubaysani arrintaasi waa barkumataal, waa waxba kama jiraan. Faysal baad isaga weydiinaysaan ciidankuu ka hadlayo. Dee hadduu isagu ciidan haysto uu leeyahay ciidan baan haystaa, waa isaga iyo danihiisa. Laakiin xisbiga Wadani waxaan halkan ka caddaynayaa inaanu ciidana jirin, ay kuna kalsoon yihiin ilaalada ay haystaan ee iminka u shaqaysa xisbiga. Qodobka labaad ee aan ka hadlay waxa weeyaan war saxaafadeed ay sii daayeen meeyarka magaalada Hargeysa iyo la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, Mudane Cali Waran Cadde. Waxaan doonayay inaanu caddayno inaanaan howlaha ay ka hadlayeen iyo dhexdhexaadinta u diran. Waxa keliya ee labadaa oday markay noo yimaadeen aanu kala hadalnay ilaalada murashaxa iyo guddoomiyaha oo culays la saaray. Waynala qaateenoo waxay yidhaahdeen khalad weeyaan in ilaalada la farageliyo oo la siyaasadeeyo. Wax allaale wax kale oo ay mandate u haysteen ma jirto. Marka waxay ku yara xadgudbeenuun wixii aanu isku ogeyn labadaa mas-uul.
Xogaye, maxaad u diidantihiin idinku wadahadallada ay soo jeediyeen Maayer Mooge iyo la taliyuhu?
Horta ergaa noo timi 31 oday oo ah mudanta Somaliland ka kooban. Ergadaasi salaadiin bariga dalka iyo galbeedka dalkaba ka yimi bay ahayd. Ergadaa culimaudiin baa ku jiray, waxaa ku jiray ganacsato, rag mudakara oo aamina iyay ahaayeen. Kuwaasaanu kalsoonida siinay. Dhaqankeenna ergo ergo la berber eryaa dee waxa weeyaan waa ceeb. Marka sidaa daraaddeed ergaa jirtay, ergadii baa laga warsugayey. Ergadii sidaanu u ognahay ilaa berrito waanu sugaynaa jirto, laakiin madaxweynuhu sidii caadada u ahayd iyuu la meeraysanayaa. Ilaa waktigaa mu arag, annagu kalsoonidaanu siinay, laakiin waxaa halkaa ka cad madaxweynuhu inaanu doonaynin cid allaale ciddii dhexdhexaad noqota ama noqon karta. Cali Waran Cadde waa nin mudakara, wuxuu ka mid yahay mudanta odayaasha Somaliland, laakiin waa nin madaxweynaha xil u haya, waa la taliyaha gaarka ah ee madaxweynaha, darafka madaxweynuhu ka soo jeedaa. Meeshana waxaa lagu jiraa khilaaf siyaasadeed oo laba daraf baa is haysta, dee ma noqon karo dhex. Mayor Mooge qudhiisu dee hawshii loo egmaday dhexdhexaadintaasi maaha. Waxa aanu ka sugaynay jawaabihii suuqa Waaheen oo iminka beryahan wax hadal haya aanaan maqal. Dee waxaa isagana u fiican runtii inuu awoodda ugu faraa badan howlaha magaalo madaxda uu saaro. Waxaan kaga hadlay arrimaha cakiran ee siyaasadda ee Somaliland. Siiba waxaan ka hadlay war-saxaafadeedkii ciidanka booliisku ay sii daayeen, war-saxaafadeedkaasoo aan u arkeeyey inuu gef iyo meelka dhac ku yahay hanaanka shaqada booliiska. Waayo haddii booliisku xog helo, xogtaasi run iyo beenba way noqon kartaa. Xogta in la hubiyo weeyaan. Xogtii ay heleen oo waxba kama jiraan ahayd oo aan saliya baar lahayn iyay booliisku sii daayeen, baraha bulshada ku sii daayeen. Waxay taasi ku xadgudubtay xuquuqda muwaadanka ama murashaxayaga xisbiga Waddani. Booliiskana waxaa laga rabaa caddaymaha. Waxa kaloo runtii aad ayaan darro u ah eedaha ay booliisku soo qoreen 2 habeen ka hor iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye TV-ga lasoo fadhiisto. Marka waxaa isweydiin leh, haddii xog beenaba lasoo siiyey booliiska, halkeebay usoo mareen xisbiga Kulmiye? Ma booliiskii iyo xisbigii Kulmiyaa mid noqday? Miyay isku milmeen? Xisbiga Kulmiye ma access bay u leeyihiin macluumaadka sirta ah ee booliiska qaranka? Dee ama taasay noqonaysaa ama waxay noqonaysaa booliiskaba wax looma soo gudbine, booliisku warkaa meelka dhaca ah ee waxba kama jiraanka ah ee ay xisbiga Kulmiye ku hadaaqayeen iyay sidiisii intay duubduub ku qaateen ay baahiyeen. Taasina ciidankii booliiska waxay ka dhigaysaa waax ka mid a dacaayaadka iyo brobagandada xisbiga Kulmiye.